Kulanti wacan u wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xarunta wasaaradda gaashaandhigga kulan kula qaatay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo digniin u diray xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya aanan soo xaadirin kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo socdaal ku tegay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed oo tababar u soo xiray garsoorayaal iyo xeer ilaaliyaal ka tirsan garsoorka dalka. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo howlgallo kula wareegay deegaano hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Hilaac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kulamo kula qaatay hoggaanka wasaaradda iyo ciidanka xoogga. Saraakiisha ayaa la wadaagay madaxweynaha warbixinadii ugu dambeeyey ee dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab, gaar ahaan deegaano ka tirsan Jubbaland oo ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya, waxayna soo bandhigeen siday uga go'an tahay ciidamada qalabka sida in ay sii wadaan howlgallada ka soconayo gobollada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, wuxuuna kula dardaarmay in ay laba jibaaraan howlgallada si looga guuleysto Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa maalin ka hor waxa uu booqasho ku tegay dalka Eritrea, wuxuuna halkaasi kula soo kulmay cutubyo ka tirsan ciidanka cirka oo tababar uga soconayo magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo digniin u diray xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya aanan soo xaadirin kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya. Qodobkan waxaa soo koobaya wariyaheenna Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Iyadoo maanta loo ballansanaa inuu qabsoomo kulan ka tirsan kulamada caadiga ah ee xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa waxa uu u baaqday kooram la'aan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa sheegay in kulanka maanta ee xildhibaanada uu u qabsoomi waayey sababo la xiriira kooramkii loogu talagalay kulanka oo aan qabsoomin, waxaana uu sheegay ama nasiib darro uu ku tilmaamay in xildhibaano ka badan 170 ay ku sugan yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho ayna ka soo qaybgeli waayaan kulamada Golaha Shacabka. Waxa uu intaasi ku daray Guddoomiye Aadan Madoobe inaan loo dulqaadan doonin in maalin kale ay dhacdo in kulanka xildhibaanadu u baaqdo kooram la'aan, wuxuuna xildhibaanada ku booriyey inuu saaran yahay waajib dastuuri ah oo ay u dhaarteen inay u adeegayaan qaranka, loogana baahan yahay inay soo xaadiraan kulamada Golaha Shacabka.
Waa idinka mahadcelinayaa imaatanka xildhibaano badan yimid, runtii aad iyo aad baa idinkaga mahadcelinayaa. Xildhibaanada maanta imaan waayey, kuwo dibadda jira oo weli imaanin iyo kuwa dalka jooga ay kala yihiin. Waxaan leeyahay xildhibaanada dibadda jira, baarlamaanka waa la furay, 3 bilood aan maaragtay faqin aan ka maqnayn, ha yimaadeen. Xildhibaanada magaalada gudaheeda jooga oo imaan waayey, walaalayaal, baarlamaankan waa ceebayseen, idinkan waa is ceebayseen, waajibaadkiina aad gudan weyseen. Waxaan leeyahay walaalayaal, ha la soo xaadiro, ha la soo xaadiro. Maanta saasaa shirkii ku baaqday, dad magaalada jooga daraaddeed ayaana shirki maanta u qabsoomi waayey xildhibaano ah. Runtii xildhibaanada waxay aad iyo aad maaragtay marka anaga shaqo wadno noogu dhiirigeliyaan, nagu baraarujiyaan inaan u hoggaansanno dastuurka iyo heer hoosaadka shuruucda dalka inaan u hoggaansanno. Waa ku mahadsan yihiin, xaq ay u leeyihiin inay saas nagu guubabiyaan. Annaguna waxaan leenahay xildhibaanada ha ilaaliyeen, ha dhowreen sharciga noo yaalo, xeer hoosaadka baarlamaanka iyo dastuurka dalka. Imaatanka soo xaadiridda waa maaragtay arrinta ugu muhiimsan oo xeer hoosaadkan iyo dastuurka na farayo oo waajib dastuuri nagu ah. Xildhibaanayaal, Waa idinku celinayaa, waa idinku celinayaa. Maanta waa dhacday arrintan, mar labaad aan iska ilaalino. Koora ma la waayay dambe, annaga oo maaragtay magaaladeena joogno oo nabad qabno oo dalka deegaankii ammaan yahay, dalkii ammaan yahay oo jididka ay furan yihiin, in la imaan waayo la iska seexdo, aad iyo aad ay arrintaas u foolxun tahay. Xildhibaanadii midow waa idin raaligelinayaa in nimanka walaalaheen ahaa maanta nagu tacdiyeen oo ay soo fadhiisan waayeen. Xildhibaanadii mid waan raaligelinaya, waan u mahadcelinayaa. Xildhibaanada maqanna waxaan leeyahay soo xaadira, soo xaadira. Arrintaas waa ku xisaabtami doonaa maalinta dambe tan ku xigto. Xildhibaanada imaan waayo magacyadooda waan yeerinaynaa, xabad xabadaan yeer, maanta ma yeerinayno, laakiin maalinta xigta waan wada yeerinaynaa. Xildhibaanada maaragtay imaan waayo wixii xeer hoosaadkeena sharcigeena farayaan ku dhaqmi doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maanta fadhigan waa inoo xiran yahay, dadkaasa sababay. Aad iyo aad baan idinka raaligelinayaa. Mahadsan.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed oo tababar u soo xiray garsoorayaal iyo xeer ilaaliyaal ka tirsan garsoorka dalka. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed oo tababarka wejiga labaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed u soo xiray garsoorayaal iyo xeer ilaaliyaal. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa kula dardaarmay garsoorayaasha iyo xeer ilaaliyaasha tababarka wejiga labaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed loo soo xiray inay si cadaalada ugu shaqeeyaan bulshadooda.
Noqon doono tababarkii ugu horreeyey inay dhabowday oo wejigiisii labaad maanta aynu halkan kusoo gabagabaynayno, farxad weyn ayay dhammaanteen inoo tahay. Insha Allah sidoo kalena kana noqon maayo kii ugu dambeeyey ee waxaynu rajaynaynaa tababaradu inay sii socdaan oo akhyaarta halkan fadhida ee garsoorayaasha iyo xeerayaasha iskugu jira keliyata maahee in waajib laga dhigo garsooraha ama xeeraalyaha ama howlwadeenka garsoorka Soomaaliyeed u shaqaynaya inay jiraan tababaro waajib ah oo cayiman oo laga rabo inuu sanad walba qaato. Hawshaas waxaa ka shaqaynaya macadka. Insha Allahu tacaala waxaa la soo dejin doonaa oo hadda la dhammaystirayba manhajkii macadka. Waxaa lala wadaagi doonaa sanad walba courseska loogu talagalay sanadkaa in la qaato. Garsooraha ama xeerayahana waxaa ikhtiyaar loo siin doonaa inuu doorto sanadkaa courseska uu rabo inuu qaato. Courseskaa qofku ama online ha ku qaato isagoo haraasa ama macadku hasi ama se kalaba qaate, laakiin waxaa la soo rogi doonaa ugu yaraan qofka howlwadeenka garsoorka inay jiraan tababaro joogtaa iyo aqoon kororsi joogtaa oo ay sanadkii qaataan si mar walba kor loogu qaado aqoonta iyo xirfadda bahda garsoorka. Runtii waxaan rabaa inaan bogaadiyo macadka tababarka garsoorka oo si hagar la'aana uga shaqeeya iskuna xilqaama qabsoomidda tababarada noocan oo kale ah.
Wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo socdaal ku tagay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa socdaal ku tegay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wasiir Maareeye ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedka safarka oo ku tegay magaalada Baydhabo.
Qorshaha yaga waa cad yahay. Waxa weeye kow inaanu samaysano istraatiijiyad, waa noo samaysantay, laakiin xoojino, horumarino istraatiijiyadda 5ta sane ee soo socota oo lagu dari doono qorshaha isbeddelka qaranka, National Transformation Plan 10, ee hadda ka socda dowladda federaalka ay waddo. Istraatiijiyadda inaanu xoojino waanaan xafiisyo ku qorin, aanu shacabka iyo iskaashatooyinka beeraleyda la kulanno, baahidooda ogaadno, ku darno. Qodobka labaad aanu u socna waxa weeye inaanu structureka yaga labada heer ee dowladda iyo structureka bulshadaanu u shaqayno inaan hagaajino, si aanu markaanu doonayno inaanu taageero gaadhsiino ay noogu fududaato. Waxaa noo saddexa projectiyada aanu doonayno inaanu ka hirgelino dalka ama maamul goboleeda dalka inaanu qiimayno. Hore halkan waxaanu ugu soo dirnay dad aqoon-yahaniina oo actually uu hogaaminayo agaasime Cabdi, agaasimaha plant protectionka. Waxay la kulmeen wasaaradda iyo iskaashatooyinka, kabacdina waxay sameeyeen projects la doonayo in halkan laga hirgeliyo, oo halkii markii hore ama dowladda waxaa laga helo Ama beesha caalamka waxaa laga helo baahidayada naloo sheegi jiray, aanu doonayno inaan baahidayada annaku hadda sheegano. Projectskii waa la hagaajiyey, waa la budget gareeyey. Wadatashigii ugu dambeeyey ayaanu la yeelan doonaa, maxaa la dhahaa, verificationka ahaa, xaqiijinta ahaa in waxaani baahidii saxda ahaa ee bulshada beeraleyda ay yihiin ayaanu la yeelan doonaa iskaashatooyinka iyo beeraleyda Koonfur Galbeed. Socdaalkayagu waa inahaas iyo inaanu sidoo kale isweydaarsano xogaha iyo awoodda wasaaraduhu leeyihin. Shalayto waxaanu joognay iyo maalintii ka horreysay Galmudug. Waxaanu ogaanay qaab dhismeedkoodu sida uu yahay, structurekoodu sida uu yahay, qaabka ay bulshada u gaarhaan sida ay tahay, bulshada u shaqeeyaan sida u dhisan tahay. Maantana waxaanu ogaan doonaa wasaaradda beeraha ee Koonfur Galbeed. Taas waxay noo soo bixinaysaa marka inaanu khibraddaa isdhaafsano oo wax awoodda aanu leenahay marka meesha ugu sarreysa gaarsiino. Taas weeye. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinayna. Anigu nin reer Koonfur Galbeed aan ahay, deegaankaygii baan joogaa, dad badan oo saaxiibaa baan ku leeyahay, waa ku koray Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya soo dhaweynta macali wasiir, wasiirada sharafta leh ee noo yimid ee tirada badan. Maalmaha soo socdana, annaku hadda intaanu Galmudug joognay kumaanu ekayn wasaaradaha beeraha oo keliya, wasaaradaha shaqo wadaagta aanu nahay sida xanaanada xoolaha, isbeddelka cimilada, kalluumaysiga, waa la kulanay xagga intaanu joognay, waayo food security family baan iskula jirnaa, sugnaanta cuntada. Marka had iyo jeer xidhiidho waa naga dhexeeya. Marka wasaaradahiinana waa arki doonaa.
Guud ahaana warkii telefishinka Hilaac waa nagaynta.